Happy iyo Kashka waa la soo daayey, xabsigana waa ay kasoo baxeen oo haatan labadooda banaanka ayay ku sugan yihiin. Kashka ku horeeyey soo warbixitaanka, kadibna waxaa ku xigtay Happy.
Xarigeeduna waa 5 sano. Luusina 3 way gadan kartaa.
Hayo.
Laakiin laba gabdhoodoo isdagaalay, maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Waa midda ilaa hadda ani aan la yaabanahay.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Laba gabdhoodoo ciyaal xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen. Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusinana isku difaacdo. Aniga videogeyga lasoo qarxiyay, videogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxay.
Iyo waxaas caadka jecelo waa inta caadka dhexda ku jirto waay ee gabdhaha ka imaado. Xataa periodka maaya waa waxa caadka ee mataqaana gabdhaha ka imaado.
Ku iftiimiyey dagaalkii waa weynaaday.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba, waxaa lasoo daayay Happy iyo Kashka. Waxaa laleeyahay Happy waa qof maaragtay xaamilo ah, mana xirnaan karta oo xabsiga uma dulqaadan karta inay kusii jirto. Luzina ayaa ayadana la dhahay waa in aa looyar qabsataa. Haddaba Happy iyo Kashka ayaa soo baxay, xaaladana way kasii dartay oo waqti xaadirkan aan kula hadlahaya waxaa guryahooda ku sugan oo gurigooda jooga Happy iyo Kashka. Bal muuqaalkan ila daawo.
Idin hayaa Happy in ay hadtadan banaanka ku sugan tahay oo lasoo daayay oo xabsiga laga soo sii daayay. Ninkii kale oo Kashka ahayna in asigana lasoo sii daayay. Weliba soo daysmaduna uu ka horeeyay ninka lagu magacaabo Kashka, kadibna Happy nus saac ka horme meelahaas lasoo sii daayay. Dhinaca kale maxkamadda waxaa lagu wareersan yahay
Maxkamadda waxaa la sheegahayaa 3 maalin ilaa 2 maalin kadib inay tahay. Happyna maadaama gabar xaaladeeda caafimaad aysan fiicneen ay tahay oo gabar maaragtay xaalad hooyanimo ay ku jirta, waa lasoo daayay oo banaanka ayaa loo soo daayay. Haddaba halkaa markay inoo mari haysa ayaa Luzina reerkeedii oo dhan, haddii ay noqoto qaraabadeedii, haddii ay noqoto waalidiinteedii, waxay hortuuran yihiin stationka hortiisa. Muuqaalkan ila daawo.
45 maalin kadib aa maxkamadda iskugu imaan doonaa. Dadna waxay leeyihiin 3 maalin kadib aa maxkamadda shuutul iskugu hor imaan doonaa. Laakiin warbixinadaasi kuwa ilaa hadda la xaqiijin kara ma ahan sida 100%, laakiin la hubo oo la sheegaya waxay tahay in 3 maalin kadib maxkamadda la iskugu imaan doono, maalinka Isniin, Talaado, Arbacada, insha Allah waa arki doonaa.
Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya, waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K oo subscribe-ka ii saar, nagana mid noqo. Videogana like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Horey aan usii socono muuqaalka inoo daawo.
Sanka bartanaa lagu dhuftay, sankidan dhiiga ka imaada. Waxyaalo badan baa jira xabsiga dhexdiisa oo Happy iidana tobanayso. Loosinan waxay tiri an sharafteydan ku dagaalamayo, because qofka sharaftiisana hadduu ku dagaalamayo sharciguu kaa helaa. Sharafta waa waxa ugu muhiimsan qofka biniaadanka adduunka meel walba uu joogo uu ku dagaalami karo, uu sharci kaaga helayo.
Soo deymada Happy ayaa waxaa ka xumaaday reerka Luzina, qaraabadeedii iyo waalidiinteedii. Labada gabar way isdagaaleen, weligeed ayaana la isdagaali jiray. Reerka Luzina ayaa waxay leeyihiin maadaama uu dagaalka dhacay, gabdhaha noo soo wada daaya, ama waxaanay gabadhan keliya la daynaya Happy, gabadhan xabsiga lagu haynaya maahan. Haddabaan kaa dabageeya, waxaa loo soo daayay Happy ayaa waxay tahay waa gabar uur ah oo 3 bilood oo xaamilo ayaa la leeyahay. Kashka ayaana qaba oo maaragtay guurkoodana way iska qarsanayeen oo social media haddii uu imaado inay sii wada joogi waayaan ayay ka baqayeen. Balaa hor usii
Dadkan ay daawana, dad Yurub iyo Africa ku noolaa jirto, wayna fahmi karaan qofka biniaadanka hadduu sharaftiisa ku dagaalamayo wax walbuu u sameyn karaa, uu ku dagaalami karaa. Taasna waa la ogyahay. Marka wixii maxkamadda ka soo baxa arkeena.
Luzina haddii ay lawyer qabsata, adiga muuqaalka daawanahaya, ma kula tahay in lasoo daayin doono? Sababtoo ah wax duulaanka qaaday maaragtay qof gurigeeda qofka ku weerarayna waa Luzina, oo maaragtay qofka ay CC camerada iyo caddeynta cad laga haya gaadmada inay gabadha gadaal looga imaaday, nabare ay ku dhufatay, inkastoo ayadana la leeyahay nabare ayaa la gaarsiiyey. Adiga fikir ahaantaada nala wadaag. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo channelka aada soo booqatay, waxaan mar labaad ku xasuusinayaa waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Videogan like noo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Horaan usii socono.
Manoo soo duwe live maa soo gelay markay maxkamadda fadhiisatay?
Maxkamadda iyada lasoo dhigaa, Facebooka lasoo dhigaa.
Wax dhan lasoo dhiga maxkamadda shuuta maaho.
Haa, Facebook aa lasoo dhigaa.
Facebook, TikTok, meel walba ka fiirso beri. Ilaahay horta labada qof oo isdagaashay daana isku geysa, Ilaahay khayrka Allah waafajiyo labadoodba, laba gabdho Soomaaliyeed waaye.
Wallaahi ani waxaa maleynaya ninaa la isku dagaalay.
Haa, baa.
Ramla sheedhaan maaha. Labadan gabdhood inay isdagaalaan horta waa fiican tahay, because waa kala harayaan, waa kala nasanayaan. In arrintooda kiiskooda maxkamadda ay qaadana way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay gabdhahan in badan social media waa iska caayaan, waa iska caayaan. Hadda inay isdagaalaan, kiiskooda maxkamadda lasoo saara, abukaatiyaal qabtaan, qareeno qabtaan, way fiican tahay, because waa kala harayaan, waa kala
Waa fiican tahay hadda.
Way kala harayaan.
Hadda Gabdho kale
Maxkamada lagu kala baxaa ma hadeertaan.
Hadda waxaa dhiman Laba
Waaba fiican tahay. Gabdhahan waxaa ku jiray waa
Laba gabar kalaa dhiman ee Fartuun waxaa dhiman inaa reerkaa ee magaceetid.
Caasha.
Naxwe iyo Ramle intaa ku dambeeya.
Labadaas way heshiiyeen.
War dagaalka ka dhexgeli ah 6 saaxa noqon dhilayee ka dhexbax.
Axsan.
Ana alxamdulilah dagaalka Ramle Ramle waxaa dhihinbo.
Imay korin, shar iyo khayrna way iga sugaysaa, shar iyo khayr way iga sugaysaa, sababtoo imay korin. Laakiin naagti ku korisay, fiiri, naagti ku korisay 9 bilood ku soo wadanaaya dhiloy baad siilka waxa u yaalaa ciid ciid caradii oo Soomaaliya oo dhan baa siilka ka galaya, sambuus bay wareejisaanaaya. Adigana 90 kaba naaskaagaad ka ganacsataanaaya, lacagtii kusoo gashana raggaad u qaybisaa. Muxuu ahaa kashkow afweynow kaa istakfirla ninka kashkow kashka jacaylkaygii lacag baa kuu wadaa, naaska wuu shaqeeya caawa ii soo laabo of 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 buu yidhi. No, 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 dixri baa socda, dixri baa nohnohle. Wuxuu yidhi siilkan egfashan baa ka fahfahle, ma doonayo buu yidhi. Ka waran naayaa? Wuxuu ku yidhi bahalkan egfashanka iyo dhacaanka iyo qurunka ka da'ayo no ima anfacayo ku yidhi. Aniga meel nadiifa u baahanahay. Fiiri, gabar caraf badan oo waxaa ku dhex yar oon feeraha u weynayn sida raggii qaarka hore u weyneyn oon qasqas 90 kaba baca isgelinayn baan doonayaa buu yidhi, oo urayn. Fiiri, naagaha markay bacaha isla dhacaan, isla dhacaan, isla dhacaan, waxaa la dhahay waxbaa kasoo kamkama, urur baas bay yeeshaan baa la yidhi, urur aan loo soo dhawaan karin bay yeeshaan. Naag uraysa yaa wax ku falaya walaal macan? Naag uraysa tii fartana waatana 2000 ma aragta hore kaasoo qabanay. Haya. Farta waa ku salaame.
Waa ware, adiga meesha ku dhex jira.
Naaskan ka waran qalbi?
Allah abaan waa baxay, waa baxay. Ma walaala, Ilaahay ka baq bisinka.
Naaska ka waran qalbi? Naaskan ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Jilib la wareejinay ka waran?
Abaa, ceeb waa, naga dhaaf.
Ka waran qalbi naaskan? Horta naas gabar ku dhegan yahay makula tahay? Fiiri, gabar yaraan wax dhalin naaskeeda saas ma noqon karaa? Fartoy naas waa leedahay.
Walaala abaayo, ku baryaa, naga dhaaf gabdhahan.
Gabar yaroo curanin naaskeeda saa ma u dhici karaa? Haddaysan dhigdhigato ahayn oo siilkeeda waxaan ku iraaday loo soo dalxiis tegin, saas ma noqon kartaa?
Dhegayso, maxaa Caasha isku dagaasheen adi?
Yaa saaxiib?
Ku maagteen?
Maxaa isku dagaasheen ba?
Haa.
Naayaa, waxaan arkay mataqaanaa, fiiriya, naag iyo naag inay isdagaalaan waa wax la yaqaano. Laba naagood inay isqabsadaan waa wax caadiya oo iscaayaan. Anigu naag uma hiiliyo, laakiin waxaan arkay Huda Amuun oo saddex habrood, fiir, habar xun oo dhillo ah oo shiishadaha cabto, saaxirada oo filis wacwac la dhaho, dhillo dhilla dhashay ah oo ilaa iyo Maraykan laga yaqaano sixirkeeda, baa waxay samaysay gabadha yartaayo Huda Amuun baaba lagu shamaamo, lagu qamaamaba, gabadhii baaba laiskugu tegayaaba. Habarti kaafisa ahayd baa ku dhegtay. Saddexdooda waxay damceen inay Huda Amuun wada caayaan. Huda Amuun ma dhulkay kasoo baxdanaaya?
Haye.
Ma Huda ma dhulkay kasoo baxday mise waa meel cidlaa bay ka helayaan? Dee Huda Amuun baan u hiilinayaa. Naaga isugu tegi karo ma jirto. Huda naag weeyaan, hal naag ha iska celisa, laakiin 50 naag anaa u fadhiya, halkan baa u jooga. Habrahan sixirka la wareegayo oo dhilooyinka ah oo shiishadaha waxaa ku idhahday Maraykanka lagu dhex waso oo waxaa ku idhahday garasarweyga ah anaa u jooga.
Kaafisada waa tee?
Kaafisada uudu mida loo abgalka. Anu kaafisa waxba igama gelin, ayada u taalaan. Kaafisa saxaabaa nahay, ma haysto, laakiin habartan dhilada ah oo filis wacwaca la dhaho meeshii dagaalka kasoo gashay ba anna kasoo galay, naaskaas baana yaala.
Dhegayso, wax yar nooga qabo naiska boos nooga qabay, dhegayso.
Naaska waa isxasuusin weeyaan, 30 30 second haye.
Dhegayso. Hadda laakiinse Huda wuuba ka wareega dagaalkii. Hadda waxa isku dhegan Habi iyo Lusiini, xabsiga ku jiraan, soo maaha?
Haa, waa arka, waa maqlay.
Haye, hadda dagaalkii dhinaca Yurub waa ka qabooba, abaayo.
Runa ku
May kamuu qaboobina, wuxuu soo qaboobin baa kuu sheegayaa.
Haye.
Habar xunoo caanimadii diiday. Fiiri, 50 sanay TikTok taagantahay, 90-ka way caysantaa. Waxbay dadka saas 90-ka dadkii ku dhegdhegantaa, dhegdhegdheg. Waxaa u maleysaa mara ku dhegti la sheegi jira camal. Maalinba qof bay ka laalaadaa baa ciwaankeeda intay soo gashayba aniga caayaysaa, ka waran? Because ma diido, af Soomaali ma taqaano. Hadday rabto inay ku cayso, gus baa cirka u biibay, siil buu ku dhex dhacay. Wax kale ma taqaano. Gus baa duulay, siil buu dalaq yiri. Gus iyo siil Ilaahay baa isku sameeyay. Gus baa duulay, macayba macay bay noqonaysaa? No, way ku khasban tahay inay dalbato dad dadka caaya, dad dadka caaya inay dalbato way ku khasban tahay. Habarta la dalbanayo doqonta ahay oo waxaan ku yidhahday fiir lagu shaqaysanayo waa dhaandhaamad weeyaan. Aniga cayma meel bay iga gashaa. Fiiri, cay waa caliyo, laakiin habarta naaskeedii baan haayaa. Naaskaygoo kale ma lahaaya, kanoo kale ma lahaaya. No, ilmahayga la caynaya samaa, naaskan baa dhimanaya, naaskan baa u go'aya. 30-ka sano oo soo socoto, diino warabul kac baa ku dhaartay, Ilaahaygii cirka iyo dhulka bilaa shuruud gogley. Naaskan haddii la iga fujiyo, gaal baa ahaa ku idhi. Haddaan naaskan ka foqo markaa arkana aniga ayada weeyaan. Luuzino naagtan waxay dhahdo ilmahayga ayadaa u dhimanaysa. Kelmad kastoo naag ilmahayga ku tiraahdo darteed aniga u caysa ilmahayga, ayadaa u dhimanaysa.
Dhegayso.
Dhilo naas dheer baa u dhimanaysa. Haye.
Haddaa Xamar joogi laheedeen sida Haddi iyo Luusiino loo xiray, adinkana xabsiga geli laheedeen haddaa Xamar joogi laheedeen.
Ya? War ani haddii la i xiray xitaa, fartooy, waxaa kuu ballan qaadayaa anoo naagta ka soo go'ay in la i xiro. Aniga ma mina ag marmaraya kula tahay, farta? Heese intaa isku soo duubo naagi caynaysa mina ag maraya kula tahay?
Waa kasoo geli.
Ama ani ama iyada, labadeena mid baa dhimanaya. Sheeko ama ani ama iyada. Laakiin aniga naag inaa ag marmar lagama yaabo.
Gabdhihii caanka ahaay waxbaa laisku saasaaray. Teeda kaleeto waxaan arkaya haddeertaan Queen Asturan Yasmin oo waxaa yiri ayadane almost 7000 daawanaysa oo asmada uu ka balaarinaysa. Salmaryaana waatan wixii, bismillahi raxmaan raxiim, xagee la aadaa? Koley ani meesha
Walaa baaya, ani waxaas waxba igama gelin. Aniga naaskan baa i quseeya.
Hadda walaal abbaay, hadda xabsi.
Howlahaasoo dhan wax iga galmaan. Ani muhiimadeeda waa kan sawirkan baa ani i quseeya. Sawirkan markay sheekada marayso ila sheekeyso. Hadday sawirkan dhaafto bahasha, waxba igama gelin dadka is haysta.
Maxaa samaynaysin haddeertaan labada gabdhood maadaama la xiray, arrimo waaweyn meesha soo galeen, xabad iyo balaayo soo gashay oo lagu xujeeyo, adinkoo heshiinin oo wada socodkiina la arkin, fasax ma noqonaysaa, meelna muu safraysaan ee heshiiyaan. Adinka kale maxaa samaynaysin? Dadkan kale dhan maxay sameynayaan?
Oo ani maxaa iga gala? Ani maanaa shaqadaas ku jiraba. Ani hadday heshiiyaan baa tiri, Ilaahayow may isdhudhunkadaan. Shaqadayda maaha ani, muhiimadayda maaha waxaas. Muhiimadayda waxaa waaye naaskan dheer.
Goormaa laga yaabaa inaa Xamar tagtid walaal, aa kasoo go'dide?
Sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah, haddaana dhiman, hadday naftaa igu jirto, sida ugu dhaqsiyaha badan haddaan noolaado, Ilaahay nafta ii daayo, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa aaway qoftii iska lahayd meeshan?
Saaxiib, anaa kasoo qaatay ciwaankan oo because aniga TikTok live-kaygaa laiga xir shalay tool. Naaska intaa soo dhex dhigay oo saa u wareejiyey oo saas waxaa ku idhahday raggii oo dhan ay ugu siigeysteen. Alla, maxaa shalay rag ku siigeystay naaskaas dhacay.
Haye.
Siigadii markay badatay oo waxaa ku idhahday TikTokii oo dhan biyihii ragga iswada qabsadeen, TikTok wuxuu yidhi saan macquul maaha, shahwad baa laiga bixiyey, waa la xiray.
Xaalka noo deji, xaalka noo deji, xaalka noo deji.
Shahwa baa ugu horreysa, maogti?
Xaalka noo deji, xaalka noo deji.
Wuxuu dhahay TikTok maxaa dhacay? Naasi gariir baa ka dhacay TikTok, maxaa dhici lahaa? Naaskaas baa la wareejiyey.
Xaalka noo deji.
Alo oy, ala naaska fiiri, naaska, naaska, ala naaska, suuqa naaska waa wareey madiido.
Teeda kaleeto.
Dhigdhigato.
Dhegeyso.
Habi iyo Kaska waa la soo daayey, xabsigana waa ay kasoo baxeen oo haatan labadooda banaanka ayay ku sugan yihiin. Kaska ku horreeyey soo warbixitaanka, kadibna waxaa ku xigtay Habi. Ninkii Kaska waxaaba la leeyahay horta xabsi muusanba ku jirinba labadaa maalin. Wuxuuba iska ahaa nin iska soo baxaya, gurigiisa ka qabaysanaya, dharka iska bedelanaya, kadibna iska laabanayo ahaaba. Siday xogta igu soo gaartayba, dadka xataa waa la sabir lahay, asaga madaxiisa ku badbaadiyena lay dhahay, oo yacni maadaama nin Kashka dadka caawiyo oo masaakiinta dadka xabsiyada kasoo dayay inuu yahay, dadkii askartii iyo aaba xishoodeenba, ninka ay la sabir iska badaa istaaga looga kacayba. So marka hadda labadooda banaankay wada joogaan. Kaskaa soo horbaxay. Kaska markii lasoo hordaayay, xabsigu wuu ku laabtay si Habi haddana loo soo deeyey.
Ama wuxuu dhahay Habi waa la xirnaanayaa ama waa wada bixinaa. Kadibna waa soo wada baxeen. Habi iyo Kashka hadda banaankay wada joogaan. Luusina ayadane sida xogta igu soo gaartay lawyer ay qabsan doontaa oo waa lasoo damiinan doonaa, xabsigana waa kasoo bixi doontaa ayadane. Waxayna isku soo laaban doonaan maalinka maxkamadda lasoo hor istaajin doono. Maxkamadana ilaa hadda kiiskii lama hubo xaqiiqada inay Arbacada tahay. Inanka dad badan waxay dhaheen Arbacada waa, Arbacada ma ahan. Ana sida xogta igu soo gaartay bil waa qaadanaysaa, muddo 45 maalin meelahaas kadib ayaa maxkamadda dadkan soo hor istaajin doonaa. Intaas haddana idin keenay idiin waa oo xaqiiqa oo 100% oo confirm ah oo qofaan kaga kalsoonayn idinkaga keenay. Muuqaalka meel ee gaarsiiya, saddex markuubili ku taabta, ciwaankana follow iska dhaca.
Iyo waxaas caadka jeceelo waa inta caadka dhexda ku jirto waay ee gabdhaha ka imaado. Xataa periodka maaya waa waxa caadka ee mataqaana gabdhaha ka imaado ee xumbada ah. Jeceelo kuwaasuu la qiimo yahay. Ma wax kaloo ka hadlaa jeceelo aragteen? Muxuu soo kordhiyey jeceelo? Muxuu soo kordhiyey jeceelo? Jeceelo intuu live soo furto ku caayayo, maxaa ummadda ku soo kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Nin caadka xumbadaa tahay, caadka xumbadaa tahay, keeshiligo keeshiligoose iskaga fogow gabadha. Akhsunaas akhsunaas dhalaa tahay, bilaa dhaqan eh, bilaa damiir eh. Laba gabdhoo is haystaa dhex cararaysaa. War tan is haystan aniga gabadheeda tahay, tan la haystana waa in adeertay, mana dhex soconno. Maxaana dhex geliya annaga? Anaga ka aamusnayo, halkaas ka marnayo, afkeena tirtiranayo, saas u aamusan, aan waxba aana dhex gelin. Adoo gugundhaba ee gugundhabamaya qabiilkiisa iisoo qora. Yuu yahay horta? Nacallaa dhalay. Yuu yahay? Wax yuu yahay? Yuu yahay? Iisoo qora. Yuu yahay? Iisoo qora qabiilkiisa bas, iisoo qora yuu yahay. War xawaalaha cayn, xawaalo waa laandheerayaal, iisoo qora. Shaanshina ma ahne. War waa wax aan la garanayn. Waraa dhaqan yeelanayo, edab ma lihide oo lagu bahdilaya midia intaa joogto. Wallahi alcadiim, edab yeelaniyo, gabdhaha ka dhex baxa. Saaxiibaan nahay, laba noo saaxiibaan nahay. Aniga gabadhayda aniga igu ixtiraam. Haddaadan si siman uga hadlaynin, nabadgeli, cidnaha caayin. Xawaalo maaha nin xawaalaha caayin. Aniga nin islaanteeda xawaale eh ha caayina xawaale. Marka ii yahay jij ya ujejeen ar ujejeen reer sharaf lawaan ujejeen macaaya iga dhaafa. Mataqaanaa gabadha feeryahanka ii sheeg, gabadha feeryahanka ii sheega. Mataqaanaa feeryahanka Soomaalida hadda Xamar imaanaysay? Ma aha waxaa soo qoraysin, ma ahani. Waa qabiil nooc nooc kale niyo. Soomaali ma aha, badankoodu ajaanib waay, waa Soomaaliya ku tarmeen. Ajaaniba ummadda Soomaalida ku dhex jiro. Hor dalka in la baaro u baahan yahay dadkani, dalkan in la baaro, si fiican loo baaro dadkaana la ogaado u baahan yahay dadkan. Hadda jeceelow waa gabadhaas reerkooda waay, waa dadkii mataqaanaa Talyaaniga mataqaanaa keena, waa mataqaanaa qabiiladan kale keenay, beriga gumeystaha la keeno, Soomaaliya ku tarmeen. Hor ummadan asalkooda in la raacayo, dastuurka Soomaaliya waxa ku qorneed qof aanan Soomaali dhalad ahayn oo aan Soomaali dhalad ahayn inuusan Soomaali sheegin karin, baasboorna qaadan karin. Jeceelow maanta baasboor ku haystaa. Marka war waxaan dowlad kama jirta. Xashi Maxamed nahna wareerinaynayo, dowladaan falgalaynin, dowladaan falgalaynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad aanan falgalaynin, dowlad aadan bagadi haa waa dowladaan falgalaynin, waa dowladdan. Waxaan baasbooradaha laga soo celiyo, qabiiladooda ha sheegtaan, hana dhaafaan. Soomaali maaha waxaan. Na jecelo xishooniyo, nin weynaataa naga xishooniyo. Xaa qaldan? Hala xishooda niman yahow. Hay, yaa ii soo haray? Qof kale ii soo qora.
Saaxiibtinimada sharafteedii 2026-ka, 2025-kana waxaan siiyey Sumayo Qurux iyo Happy. 2026-kana waxaan siinayaa mar labaad Sumayo Qurux iyo Happy. Sababtana waa inay sheegayaa. Weliba Sumayo waa qofka keli ah oo saaxiib ugu wanaagsan labadoodaba. Laba gabdhood oo saaxiiba isku wanaagsan wey, laakiin qofka sii saaxiibtinimadu serious kasii tahay oo kusii wanaagsan waa Sumayo Qurux. Sumayo shalay daraad miyahayd marbaa isla hadlaynay, iyadoo alaabteeda xirxiratay oo Nairobi u socoto, oo dhahday xayeysiin baa ka qaybgelaya, Nairobi baa aadaya, xayeysiin inay soo samayso, lacag kusoo qaadato, diyaaradda tigidka ugu jiraa subaxii inay raacday rabtay. Subaxii markii la yiri saaxiibtaa baa la xiray, Tigidkeedii way kansashay iyo meeshay lacagta ku qaadan lahayd iyo wixii dhan halkaas bay ku kansashay. Waxay jaratay tigid Muqdisho ah, iyadoo dhahday saaxiibaday maadaama xabsiga ku jirto waa inaan xabsiga ugu tagaa. Ma noqonayso saaxiibadayo xiran inaan inta tago Nairobi aan anigu dee xayeysiimo ka qayb galo oo aan iska soo farxo. Waa inaan la qaybsadaa iyadoo xaaladay markaa ku jirto, oo aan noqdaa qofka cunada u geynayo, qofka booqanayo, qofka la joogayo, qofka u tegayo, qofka ag fadhiya. Qofka ka wanaagsan miyuu yahay? Dadna saaxiibtood bay intay meel usoo fadhiistaan bay caynayaan 24-ka saac, saaxiibtood bay xamanayaan, qofkay wax la soo cuneen bay dhulka ka taagayaan. Saaxiibtinimada runta ah waa qofka kuu damqada markaa xaalad ku jirtid. Saaxiibtinimadu ma ahan habeenay maalin telefoonka layskugu jiro. Saaxiibtinimadu ma ahan dhar isku eg in lasoo xirto. Saaxiibtinimadu ma ahan TikTok inta la yimaado amba live lasoo galo saaxiibada saaxiibada in la dhaho. Saaxiibtinimadu waa qofka maalintaad dhibaato ku jirtid garabkaaga soo istaaga, waa qofka maalintaad kaa jajaban tahay ku dhiirigeliya, waa qofka maalintaad istiraada xaaladda waa kaa xun tahay ku dareemo oo meel kastoo adduunka joogo ku imaado ku dhaho anigaa garabkaaga taagan. Saaxiibtinimada runtaa waa taasa. Inta badana dumarka Soomaalida ma ku fiicno runta markii laga hadlo. Anigaasaa kuu sheegay, maanta qof aan saaxiibtinimo ku aamina ma jiro. Gabdha aan walaalanahay, asxaabnahay way jiraan, laakiin maanta saaxiibadayda weeye ma jirto, because maanta dunida ah qof aa isku haleyn kartid wuu iska yaryahay. Mahanteen adigu saaxiibadee baad isdhihi lahayd qoftaasayto dadka caanka ah labadaas qof baa waxaan dhihi karnaa saaxiibada 2026-ka u qalmaan? Qofkee baa isdhihi kartaa? Tanse adigu may ku raacsan tahay aanigu dhahay hadda?
Maxaa dhahday abaayo? Ee.
Labada gabdhood ilma adeeryaal.
Lamada goor inaa reeryaasha iyo tan waxaa walaa intaas ku suganaa isku bacdhaweya. Hal maraa lusku imaada lusku bacdhawo ikana.
Horta ma ogtahay Kashka arrin weyn inuu u xiran yahay, isagana maxkamadda la soo saarayo?
Kashka ma la xiray?
Haa, maxkamadda arrin weyn. Kashka wuxuu u xiran yahay Loosiin uu rabay inuu xabad ku dhufto, wadnaha ugu dhufto, ma ogtahay xabadaha markuu tuuraaye.
Yaa Allah.
Wallaahi wow.
Kashkana Kashkana arrintaas weyn uu u xiran yahay because arrinta arrin waaweyn waaye, arrin waaweyn waaye, been ma sheegi karo.
Nin xataa maku dhex jiraa bahalahaan dhan.
Loozina iyada naftarkeed, loozinada iyada naftarkeed waxa waaye, maxaa la dhihi jira se dadkan dagaaladan iyo waxaan inay iska joojisaa fiicneed, maadaama dadkoo dhan indheheeday ku wada aadan yihiin, dadkoo dhan ay codow ka dhigteen.
Nimanaa kuu
Waxaa laga raba iyada inay is ilaalisay naftarkeeda.
Loosina horta tookada in la xiraana horta waa ku faraxsanahay mid haddii la dhaho.
Haye.
Loosina maxkamadda andhe ma in badanaa la xiray oo lasoo damiintay lasoo fasaxay, in badanaa la xiray lasoo damiintay lasoo fasaxay. Loosina way ku waana qaadanaysaa inay xabsiga ku jirto ay xirnaato. Loosina waxay ku baranaysaa sida bini'aadanka loola dhaqmo iyo qof haddii liisdagaalayo in killer challenge la geli karo ee Snapchatkeeda qoraal ay kusoo qorto, qoraal qofkaas ay ku cayso.
Waa Luusina maxaa jinic mal ma u weyn tahay? Luusina maxaa nin camal ma u dhisan tahay? Maxaa waaye dadlay soo bacdhawoosaaba miya? Walaahi Kashka xataa haddii xabad soo baxsadayba nin camal ma u dhisan tahay Luusina horta koo.
Ani Kashka haddii dagaalkaas geli lahay toorayan qaadan lahay, guska afka hore dhan waa ka goon lahay bakaas habeenkii intaan qabo. Wallaahi bilaah. Isku daahi.
Wallahi.
Qofkii gooyaa xiranaa, qofkii gooyaa maanta xiranaa ruf ka cabaadaas.
Ani TikTok maxaa ku nacay makuu sheega? Wax kasta qabiilay ka dhigayaan.
Happy iyo Kashka iyaga macnaha friends miya?
Wax kasta wax kasta qabiilow noqonaa, ciilaa ka imaanaa, saasaa TikTok ku nacay, wax kasta qabiil.
Fartuun.
Abi uray leedahay maho.
Wallaahi ma isguursadeen? Maba ka warqabo.
Haa, Hoose isku dugsadeen, uuray leedahay.
Ah.
في مي لسه بتروح البنات.
Oo Happy iyo Kashka hadda dadkan eetitan inta lanka baranooyaa, maogtaa inta lanka baranooyaa.
Hadda fiiri, mii maqlaysaa Ramlo?
Ha.
Ramlo.
Waa ku maqlooyaa.
Loosiina iyo Habi markay isdagaalayo mid dagaalno hadda xabsiga hal meel hadday ku xiran yihiin gabaran hal qol.
Aye, laanka iska raraantiyaan.
Hadda ma iskumaa markaan midda aan rabo middas waaye, hal qolay ku xiran yihiine labadooda kii la tumi kar ma isbaroobeeyaanoo naqda iska saaraan.
Hee, adi Happy waaba sheegtay sankaa laga jijibiye.
Ee waqtiga kusii dheeraana mo haddana dacwadiya kusii dheeraana.
Hadda waa la tumi.
Ee adi warka faham se sug sug sug.
Hadda
Happy haddii ninkeed oo Fartun warkee maqal. Happy haddii ninkeed hortadaad luu dili macal ninkan albaxda se Happy kaliyaad isku celi kartaa naagtaanid.